Hooyadii oo dhibaataysan oo dhibaata soo gaadhay ayaa miidiyaha waxaa lasoo dhigayaa inankeedii ku dhintay oo markii ugu dambeysay labiskii ugu quruxda badnaayoo xidhnaa isagoo sita, ama habeenkii ugu farxadda badnaa uu meel farxada joogo ugu farxadda badnaa ayaa lasoo dhigaya horta miidiyaha. Marka horta caqabadda u weynee maanta dhibaatada inagu haysa ee casrigan la gaadhay waxa weeyaan horta waa miidiyaha weeyaan. Waxaa kaloo had iyo jeeraale miidiyahan ka hadla, anigu markaan caqligayga cabiray oo dadka aqoon gaabkaabaan isiri iyo waxaan garan waayey wararkan la fidinayo la faafinayo inay isu faanto tahay miidiyaashu oo isugu faanayaan. Miidiya hebel baa waxaa soo dhigo, waxaasoo saa yidhi, oo waa saasoo, waa kaasoo, kaasaa soo dhiga, bal kaa gal, bal kaa eeg. Marka casrigan la gaadhay anigu aqoon la'aan baan leeyahay maanta, waa siiroo baa la taagan yahay, waayo dhibaatada iyo colaadda waxaa sii kordhinaya waa miidiyahan. Ha laga daayo. Haddaan anagu hooyooyinka nahay waan damqanaynaaye, carruurtayadaa intay dhimatay markii ugu farxadda badnaa miidiyaha naloo soo dhigayo, dhibaatada dadka la kala fogeynayo ee miidiyaha laga warramayo, nin debad leyrsanaya sida inantaa imankaa Nimco ee ka warramaysay oo debaddaa leyrsanaya oon waxba ka ogeyn ayaa halkaa kasoo barraqlay.
Dhinac walba marka taariikhda Soomaalida laga eego, hadday gabayo tahay, hadday maxaa la odhanayay tahay, inta ugu badan gabayada Soomaalida ee taariikhda laga soo wariyay raggu tirinayaan waa colaadaha in lagu dhiirigeliyo iyo in la islaayo. Marka dumarka Soomaalidu marka hore colaad inay huriyaan ama inay colaad sababaan, dee taariikhda kuma inaan arag dumar iyagu islaayay oo la yidhi dumarkii beelheblaayay, dumarkii beelheblaayaa islaayayo, dad baa ku dhintay, maynaan arkin. Laakiin waxa weeye iyagu caadifada aynu sheegnay in weeyaano dee bii'adii baa saameynayso. Marka reer hebel iyo reer hebel, Soomaalidu dhaqan bay usoo lahayd inay islaayaan oo weliba waxyaalo aan yacni mudnayn in cidi ku dhimato ama in nafa ku go'aan ay weligood isku leen jireen, haddana way ka heshiiyaan. Sababtuna wax kale maaha, waa tii maamasaada mare lahayd ee Ilaahay khayr ha siiye, waxay shisheeye haddii isdilo wowba kala durkaa ee marada labadeeda dacal buu dabii qabsada. Marka gabadhu mar walba maradeedaasaa labadeeda dacal dab haystaa.
Mar walba tii u nugleed waa
Maxaa mar walba iyada waa labadeeda dacal, waa dhalasho, waa dhaxdin, waa qaraabo, waa inankeedii, waa wixii, waa iyadii, waa sacaynkaa weeyaan. Xataa haddii aanay maamo ahayn oo ay inan tahay way saameynaysaa, because gayaan baa jira. Marka gayaankaagii xag iyo xaggan adinkoo dhalinyaraa gaab laydin dhex dhig la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, reer hebel iyo reer hebel way isneceb yihiin, reerka uma tilaabaysid. Sometimes waxaa dhacaysa dee xataa in kuwii xiriirka wadalaa ama kuwii guriga shukaansiga iska rabay inay kala leexdaan oo cadaawadba jacaylkii laga waday cadaawad lagu bedelo. Ha, marka every side way naga saameysaa baashaas.
Reer hebel intaasaa laga dili, kaa kale intaasaanu qabsan, halkaasaanu sidaa nidhi, kuwii bal waxaa halkaasaa laga soo caayaya dadkii, halkaasaa la isku dirayaa, colaadii baa la kordhinayaa. Habeen dhaweyd waxaan maqlayay, weligay anigoon TikTok daawan baan TikTok habeen galay, dabeedna waxaan arkay Shiino Cudhay oo leh "Waarmee, waarmee reer hebel, maxaa TikToka idinka habaaray?" Maxay tahay taasi? Markaa waa colaad kordhin weeyaan. Marka hana laga daayo dadkan casriga gaadha, anagu casrina garan mayne, hooyadaa baaba'aysa mar walba jabaysaane, inaad casriga naga daaye iyo qalbi jabka naga daaye, naga daayo qolooyinkiina miidiyaha waxa xun faafinayo. Ilaahayna way idiin dambeeyaa, maalinaan maanta hayn baa laydinla xisaabtami doonaa. Ummadda waa laysu soo jiidaa oo wax wanaagsan baa laga hadlaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Ama wax khayr ku hadla ama iska aamusa." Waxaad arkaysaa hooyo dhibaata ku dhacday ama inan dhibaata ku dhacdo markii miidiya lasoo dhigayo oo adduunkiiba lagu faafinayo oo inantaa sheekadeediiyo warkeediiba lahayaba. Colaadahana waabu ka qayb qaatayba miidiyahan. Wallaahi anigu walba shaqsi baan hoo ma galo, waayo sababta ta xanuun baan ka qaaday. Dhiigkarkaaba habeenkii ugu horreysay ee layidhi waa laysku madhay, dhiigkarkii baabay ku dhuftayba aniga. Wallaahi waan barray bug intaasaan leekaaday. Markaa miidiyaha xataa ma galo, ma eego, waayo beentiisi iyo ilbaxnimadii baan islahaynba. Marka bahasha hala kala daayo, been baanu sheegaynay, ilbax baanu iyo horumar baanu gaadhnay, bahashaan laga kala daayo.
Marka colaadihii oo kale ay kala degaan, saameyn intee leeg bay haweenka kusii reebtaa inay kasoo kabato colaada soo gaadhay?
Saameyn badan bay ku yeelataa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, ka soo qaad gabadh baa waxay leedahay laba caruura oo labada qolo, labada reerba caruur bay u dhashay, labada reer isdilaya. Labadeedii caruurayow, labadeedii inan, Ilaahay inaguma keene, ayaa midna xaggaa ka soo jeeday, midna xaggan ka soo jeeday. Waxaa dhici kartaba labadeedii inan in xabadoo ay kaga dhacdo walaalkii. Taas hooyadaas maxaa ku dhacaya? Qalbijab intee leeg weligeedii allaheed shay ahaanaysa? Adaan ku su-aalaya. Dhib badan baa soo gaadhaysa. In waxay xasuusanaysaa wixii ku dhacay ayay weligeedba xasuusnaanaysaa, weligeedba intay nooshahay.
Waxaa kaloo jira dadku dee waa tol iyo xidid. Markaas adigu halkanaad ka dhalatay, walaashaha halkanaad joogtaa ood ka dhalatay ood u dhaxday, walaashahana waxay u dhaxday reeraha kaa soo horjeeday. Inamadii aad habreerka u ahayd waxaa laayay reerihiinni. Adiga walaashaa saa noqonaysaan, yaa adiga walaashaa saa noqonaysaan, col sooma noqonaysaan. Reer abtiga ayaaba ka mid ah. Abtiyaasha colaad intee lag baad u qaadaysaa hadday dilaanba xitaa aabbaha ka war saameynta ay ku yeelatay say noqonaysaa. Yaa reer abtigaa dee waad la coloobaysaa hadday aabbaha kaa dileen, aabbihii ku dhalay. Markaas dumarka saameyn aan la soo koobi karin ayay dagaaladu ku yeeshaan.
Markaynu xaqiiqada usoo daadegno, waaba lagu kala bogsan jiray. Labada reerna soo dhaweyn bay u samayn jirtay oo way isku soo dhawaan jireen labada reer. Markii inanta godob reebtaa la bixiyo, waxaa la odhan jiray labada reer waa laba reer oo lilaahi oo masiibaa ka dhex dhacday oo ina hebel baa la dilo, dabeedna inantaasaa godob reeb loo siiyey. Inantii baa intaasoo carruur u dhashay, reerkiiba kor bay usoo kicisay. Marka waqti xaadirka wax waliba way macaanaayeen oo dee axaadiistii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay kusoo dhawaanaysaaba taasi. Sida ay tahay markaan turjubo, tan maanta waa mid argagax badan, way argagax badan tahay. Aniga xaggayga aad bay uga argagax badan tahay, way fool xuntahay, argagax badan tahay. Kolley hooyadu shaadh madow bay halkaa iyada ka gashantay, anigu taasaan taageersanay. Fikirkayga markaan cabrana, de hooyadii maxaaba horta u yaallo u qorshaysanba. Waxaan socdaa waa dagaal, dagaalla nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Dagaal sokeeya haddaad maqashana iyada waa boobocdeediiba, marnaba iyada farxad uma taalo hooyada. Anigu aad baan uga murugeysanay hooyooyin fara badan runtii oon garanaya maanta, aad baan uga murugeysanay. Dagaalkaa sokeeyaana wax lagu farxo maaha runtii, wax lagu farxo maaha.
Hooyooyinkii hore ragga horta way dagaal tegi jireen, meel aan maatidu dee ka fog tahay ayaa lagu soo dagaalami jiray, waxbaa la iska soo leyn jiray, ama guul ama guul darro. Hadday guulaystaan iyo hadday guul darraan, dumarka xataa markay yidhaahdaan u warrama raggu, ay yidhahdaan bal ay yidhahdaan waraysta, oo ay waraysi ka doonaan ragga, raggu waxay oran jireen bal kiya bal dumarku u warramaya kii hebel waar naga kaale ha nooga warramin dumarka eh. Waaba laga qarin jiray intooda badan. Xan bay waxaa la yidhi muska intay istaagaan dhegaysan jireen baa la yidhi, halka ardaagay raggu ku shirayaan ay dhegaysan jireen hebel bal hebel imanka u warran dee dumarkii, imanka dumarkii u warrami. Markaa hooyadaasi way naga dhadhaweydo, dee raggii baaba ka khashaafi jiray inay u warramaan, laakiin imanka raggii ayagaaba uga soo horreynaya dumarkii warkiiyo gabadhii u keenayaba oo oranaya na maanta waxaasaa dhacay, halkaasi colaaddii gabadhii laga horriyey, ninkii ina hebel wuu dhintay, kii kale ina hebel wuu dhintay, gabadhii maxaa dhacaya inay bartaa ka kacdaba dabadna iyaduna ila ninkii baaba u warramaye. Waxay dumarkan imanka caadifadan iyo colaadan ay ka qayb qaadanayaan uga yaraayeen dumarkii hore looma warrami jirin. Oo ninka gabadh la sheekaysta ninba ay baa loo yaqaan, ama gabadh wax u sheega, wax ba'ay oo liita oo dumarka la sheekaysta oo la fadhiista oo la majilisa ayaa loo yaqaanay. Marka iyadu marunba hebel, marunba hebel wuu dhintaa la yidhi, hebel wuu ayagoo waliba codka hoos u dhigaya oo baroorta carar bay oran jireen baa la yidhi, bal baroorta baroortiina ha la maqlo, xataa cadowgaa nagu wiirsanaya.
Ku hayn waqtiga dumarka.
Mee way ku ahayde, laakiin haddana sidan maaragtay dee imika la bayaaminayo wax walba ay og yihiin dumarka, iyagaa wax walba imikaaga horreeya warka, waayo halkan bay gelaysaa, warkii bay helaysaa, wax walba nin bay la hadlaysaa oo xataa dee oo hebel oo mid faranta joogaba warkii baaba la siinayaaba. Laakiin hooyadaas war may heli jirin, waxaa yaray xan boysata mooyaane iyo hadhow inuu yidhahdo ninkii hebel wuu dhintay ama ninkii hebel waa caynkaas, saameyn bay iyada laftigeedu ku ahayd. Marka dambena ee laga heshiiyo dagaalkaasi, uu dagaalkaasi dhaco ee laga heshiiyo, waxaa la oran jiray godobreeb wax la yidhaahdo ayaa la samayn jiray. Oo inantii sida imika xaajiyadaas sheegtay in aabaheed ama ku dhintay ama walaalkeed ku dhintay, waxaa la oran jiray reerkaasna hablay keeni jireen, kuwana hablay keeni jireen, waa la Dabadeed hablaha maxaa la oran jiray?
Waa la isweydaarsan jiray.
Hablii godob reebta ahaa.
Marka xal dhibacyo hablaha isku qayb qaadan jiray.
Dee ayaga laftigooda dheemish bay ayaga laftigooda ku dhacayo, waxaan ku kolle dhibaato ma dhibana maya, waa lagu tacadiyey, waa tacadi aad u weyn ayaga laftigooda. Laakiin waqtiga waxaan oran karnaa iminka casri bayna sheegnay, waqtigaa jaahiliya baaba jiray oo dadku sidan dee ilbix iyo aqoon iyo wax desan looma haysanin. Laakiin haddana markaad si u eegto taasaaba ka xal dhaweydo. Dee markaasaa la oran jiray bartaa laga colaadda lagu bahlayn jiray, lagu baabin jirayba, oo bartaa lagu ilaabi jiray, wala waa inantii godob reeb. Laakiin tacaddi iyada way ku ahayd hooyada inantaa dee la keeyey, loo geeyey halkaa dagaal ka dhacay, inankooda ku dhintay, dhibaatada ku dhacday, ninkii haddii doono inankooda dilay uu dumaashigeed noqonayo ama sodogeedba noqonayo ama aabaheed dilay, halkaasna caqabad bay ka ahayd. Laakiin haddana sidan way ka dhaweyd, sidan maanta aynu taaganahay, sidan maanta aynu taaganahay, dee aniga waxay la ahayd inay ka dhaweyd oo iga dhaweyd aniga fikirkayga.
Kulle qof liitoon Caadifadiisu aanay dee sarreyn dhulka taalo ayuunbaa inta badan barnaamijkaa ka shaqeeya, laakiin intooda badanaa waxaas iyagaa ka shaqeeya dee barnaamijyada iyagaa soo furay, reer hebel baa la dilay iyo reer hebel baa la mariyey iyo reer hebel baa la maaruqay, waxaa iyagaa ka shaqeeya. Laakiin sida imanka TV-ga iyo yeedho kale quruxda badan leh ama TV kaloo lamid ah waxaan kama shaqeyn karaan. Run xaqiiqiyad markaan soo daadegno, beenna ma abuuri karaan oo xaalad abuur ma samayn karaan. TV-gu hadduu dhul amniga joogo ama dhul ma garanaysa ayay dee isagu xeerkiisu ku samaysay uu joogo ma samayn karo. Laakiin inta badan waxaan dhahaa baraha cayayaanka oo dadkan cayayaanka ah ee dee baraha bulshada cayayaan ku noqday ee warbaahintiina wuxuu dhimaya iyaguna dee haade waa dhalaaco. Warbaahinta waxbaa loo dhimay, nin waliba warbaahin yaroo gaaro oo orbadaho agtiisa abuu samaystay gurigiisa bartankiisiiya. Marka warbaahinta takaas ma matalo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.